And Faisa waxay tiri shalayto ay gabadhan adiga. By the way, long story short, let me make conclusion. She took a project, lacagay soo qaadatay and qofka meel kale oo Daahir Qaasin iyo guruubadeeda asxaabta iswadatay iga soo galaan waa la waayo ilaa ayada. So she could have accused me gurigeeda markaan joognay, askaray igu wici kartay, waa i taabtay dhihi kartay, canuga yarkaah uga taabtay dhihi kartay. Alxamdulilaahi calaa xijaabka Ilaahay. By the way, waxaan kuu sheegaa, she has no dignity, character, reputation and like whatever. She doesn't, and halkaasaa uga baxay ani hadalkeeda. I don't know how to explain more than that. And she could have accused me whatever, and I could have wind up jail for sexual assault or rape or I don't know how to say it, or child abuse or just like threat, since I was like in that state or in her house. However, Allah protected me from that evil.
Yeah, Alhamdulillah though, you're not there. You're not there.
Yeah, and Allah protect me, and I am ready for that. You know, I have to be aware of it after today. So anyway, weren't I? I'm not gonna
Hadda, what's the solution? What's
Yeah, solution. She can come. She can. I don't know. Ani koley waa ka baxsaday, but waa isku dayday. And waxayna kasoo horjeeday gruubadaasi aniga lagu aan cadaalad aanan ku helin. Aniga I didn't want it and I don't need now, from the past. I've never asked lacag fundraise anymore, and I don't. So because when that gets so training to make fundraise for me, I get a lot of distraction. Caqabado badanaa iga hor imaaday. Therefore, sidaas daraaddeed, I'm not gonna ask any help except the people who has done, dadka igu sameeyey cadaalad in halkan ayagii la keeno ama dadkooda loo tago ama la raadsho. And so if there is anybody who can reach them, should would have been nice. Anigana saas cadaalad aan ku helo. So and in the case of Safia, and waxaan idiin sheegaa anigoo caaytamaya oo qof i dhashay adinkeeda kamida iguma jirto. Qof mas-uul iga ah oo adinka ah ima jirto, except walaaltinimo iyo xushmad iyo diinta naga dhexaysa mooye. Haddaa anoo iska celinaya caynaa aragtiin, waa that she crossed the line, something that I couldn't, that offends me, waana diyaarana u ahaa inaan iska celiyo. So ani just a
Mohammed, these women will be gaslighting you. These women, waa xali waa arkaye, they are very, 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 very stressful. Waxaa ogaataa naagahan energy haystaan, waxay haystaan, they are very healthy. Cafe intay kusoo qaataan, all what they want is to gaslight you. And the much they can, they want to get whatever they want out of your mouth. Ma garanaysaa? Insha Allah, don't make them win. Don't make them win. When they call you, qolkaaga imaadaan, tell them, "I don't want to talk about this case as long as you don't want to talk about me." I stopped. I explained myself with 2,500 people oo ku jira qolka shalay. You explained yourself. You brought the proof to the table. She couldn't do anything. In fact, she's so evil. Adoo qolka ku jirta intay kusoo garaacda bay ku oranaysay, "Dadkii prank baan ku sameynay." This woman shalay waxay proof garaysay how evil she is. And naagaha waa arkay shalay qolka a kula jirtay who are trying to gaslight you. Ama ma garanaysaa, mid baan maqlaya oranaysay waxyaala aanan aad iyo aad u fiicnayn. Why? Because they just want to pinch boogtaadi ayay doonayaan inay dandanqiyaan, because you are really in pain now. Whatever she did to you, she wants to destroy your name. She wants to destroy, ma garanaysaa, she don't have any conscience. Naagtan ma qabto. Naagtan ma qabto waxa la dhihi jiray dadka waxay qabaan, waxay ka fikiraan in the future ciyaalkayga waa inaan, ma garanaysaa, at least aan aniga meelahan jooga ixtiraam ku jooga. She don't have all this. All she sees is money, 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 money. She's so materialistic and evil. Walaalo, take good care of yourself. Ani xali shax waan soo fuuli rabay qolkaaga, laakiin aniga sujuud baan iska ahay. Saddex afar ere haddii laygu yiraahdo waa Iska xishoonaya, waan cararaya because Ilaahay baan ka cabsanaya, laakiin dadkan ma xishoonayaan. Dad aanan xishoonayn oo af dhaadheer oo caayo waaweyn yaqaanaa ku imaanaya, and then ani ma kaa celini kari and I cannot defend you. I cannot even say one thing. Gabar baan u qoray, waxaan ku raaday, Maxamed baan soo defend garanayna, soo bax. Way igu qusushay, ma garanaysaa? Marka walaalo, wallahi we love you that much, we care about you that much. Wallahi.
Thank you, thank you, Sarah. Ah, wallahi hadday caay noqotay diinta Allah iga saara, jaamacada uga soo baxa, laakiin Ilaahay dartiisa uga baqaa.
I know.
Yacni wallahi caay hadday noqoto afka Soomaaliga, yacni hadduu uu waqooyi yahay, koonfur hadduu yahay, yacni I can maneuver, I can spread it, I can defend it, I can make fun, I can hurt with waxaan ku waa kugu xanuujin karaa hadalkayga, laakiin Ilaahay waxaan uga baqaa qof inaan feelingkiisa, dareenkiisa aan xanuujiyo caay afkayga kasoo baxdo, waayo almuslim laa yusallim. Nabiga wuxuu dhahay qof afkaada muslimku waa muslimka kale, calayhi salaatu wasalaam, inuu ka nabad galo afkiisa bilisaani wa yadihi wa lisaanku yad keliya inaan kugu dharbaaxa ma ah. So anyway, waa laga af badan yahay, qof iga af badan ma joogto. Afgaraacna ma ihi, sala Allahu calayhi wasalam, afgaraacna ma ihi, waana Safiya aniga igama af Soomaali badno. Iska dhaaf dadka soo adeegsadana, she cannot rip off my repetition. Sumcadeyda iyo cirdigayga dhulka ma dhigi karto. And she cannot, she's trying, waxay isku dayday character assassination si dadku aysan aniga igu maxkamad aanan ku helin. Maxkamadaana ayadaa hortayba soo ogaatay maxkamaddu inaadinaysa, gurigeedan joogay ayada Daahir Qaasin maalintuu ninka Qaasin la leeyahay idiin imaanayo gees maxkamaday joogtaa. Maxkamadda qolkan miyay ahayd mase ma aqaano maxkamadda qolka la leeyahay. So she was aware before me. Maxkamadda ay raadinaysa ayadaa iisoo sheegtay. Dadkana ma masabata. Aniga haddaan Seera maanta aniga ad isdagaalno, lagama yaabo inaan Ilaahay uga dheeraado inaan kugu been abuurto oon been kaa sheego anoo isku difaacaya. Wallaahi xanuunka aan soo maray, ninkaygu iga furi rabay ee maba kaa furine malaha. Dad baa weydiiyey ma ku jeclaa, weligees iima soo bandhigan. War aniga habeen dareen fiilin dareen Safiyo inaana ku seexan ayaan kitaabkaas jaamacaha Ilaaha dartiisa gacanta u geli karaa. Ilaahayga Maxamed sameeyey waay naag nin qabo aniga aan u kala furaa nin iyo naag haddaa kala furtana waa adoo masaajid dumiya Soomaalidu dhahdaa. How so? Anyway, dadka kala hadalka siiye.
Walaalkay, horta dhibka ku gaaray Ilaahay subxaana watacaala qalbigaaga ha kuu qaboojiyo. Dadka meesha saaran waxaan leeyahay walaalka inaan u duceyno iyo dadkana daawanayo Ilaahay subxaana watacaala inuu xaqiisi siiyo, kiiskaana uu Ilaahay subxaana watacaala si fudud kusoo dhammaystiro, si isagana maaragtay uu adduunkiisa iyo aakhiradiisa wax ugu qabsado oo wareerkan badan iyo madaxgalkan badan uu uga soo dhammaado. Talada badan oo saa'idkaana xoogaa maaragtay yareeya, garab istaaga unbaa muhiima. Waa kaasaa qofkii meega qaadanayo, meegana hala kala helo, please. Whistle boy, waa hadli kartaa, brother.
Area.
Hadli karaa.
Area yar area maad haysaa moderatorka oo raalli ah? Magaca meesha ka qaad haddaa moderatorka hayso.
Ha, waa hayaa. What's going on?
Ka qaad, ka qaad.
Magacee?
Meeshaas murtad inta kabtan ka qaad oo raalli ah, ka qaad meeshaas.
Muster Captain. Ha.
Ah, Magaca
Maya, waa laga qaaday, waa laga qaaday.
Ma u jeedno. Anaga uma jeedno.
Waa update, waa update.
Maxamedaa saaran meesha. Anaga uma jeedno.
Maxamed aa shaashada saaran.
Magacaa saaran dee magacaa
Anaga
Ma saarna.
saaran.
Anaga xaggeena, anaga uma jeedno.
uma jeedno. Anaga uma jeedno.
Okay, anaa un jeedaa kulita, I don't know.
Okay, Queen Bella.
Wuxuu ma la hadli karaa walaal Maxamed?
Queen B.
Salaamu calaykum.
Waa hadli kartaa, ku soco.
Ramadaan wanaagsan. Ma la hadli karaa Maxamed? Maxamedow walaal iyo waa Abu macane. Gabadhaas ka roono, waa la caytamin. Hadda dadka dhan waxay kuugu hiilayaan mataqaanaa inaan adigu ka daba qaadanayn, oonad la caytamayn, oonad la tirsanayn. May fahantay? Maanta la tirsatid ood caydid oodnaad u jawaabdid, sharaf ma imanayso. Marka waxaan kaa codsanayaa raganimadaada ka raac, ha u jawaabin, ha la caytamin.
Xaquuqda iyo xaqa ku raadso. Haddii oo faamilkiina labada faamil ay arrinta dhex geli karaana, ha dhex galaan. Maahana ilmana ina laga hadlo oo ilmo laga been abuuro waa xaaraam wallaahi. Xitaa ilmaha loo soo jeediyaa ceeb. May fahantay, walaalo?
Dhamayso, dhamayso, waa ku sugaa, waa ku jawaabaa.
Ha, okay, may waantaan kaaga baxay. Waxaa rabbisan adi ka roonaatid.
Adiga hadda ila hadlaya inaa nin cay, inaa dumaraa tahay, right? So inaa nin cayso ama qof cirdigiisa ku xadgudubto, inaa nabadgelya ma isu malaysaa oo waa dumarnimo lagu dhaafi doono?
Waa ceeb, walaal. Anigu weligay maba caayan.
No, adaan ku weydiiyaa. Let me ask you question. Ceeb iyo sharaf iyo sharaf darro midna ha i barin. Aniga qof wax garanayaan ah, nin weyn baan ah, adiga kugu faca. Adiga su-aalaan ku weydiiyay, open question, answer my questions. So adiga hadda ila hadlaya, Whistle Boy ma caayi kartaa? Haddaad caaysase, ma u malaynaysaa inaad nabadgelayso, inaanu ku caayin?
Yani waxa ii weydiisay private ahaan, shakhsiyan, mise waxa ii weydiisay Yani Ani qof maba caayanba wala qof ani igu
Shakhsiyan. Shakhsiyan. No, lacalla way dhacday in case.
Ma la caytamaan.
No, inaad inu maya, haddaad caayso inuu ku daynaya ma aaminsan tahay? Oo Queen Bella camal iyo Queen B camal ama whatever magacaada, Faadumo inuu
Naciima, Naciima wala. Naciima.
Naciimo inuu kugu.